Ninkii la oran jiray Netanyahu. Waxa ay dhigaysaa amba arrinkan uga dhigan tahay inuu fariin diro oo uu leeyahay ururka madaxdii ugu sarreysay Xamaas, oo welibana wadamo kale oo aynu hayno gudahooda intaynu ugu gallay ayaynu kusoo dhex dilnay, welibana dowladdeeda arrinkaa qabatay. Arrinkaasina wuxuu noqonayaa un haddii imanka arrinku saa usii socdo oo ay Carabta ku eegato Falastiiniyiinta in sidaa loo gumaado oo marba madaxdooda waaweyn la dilo, in dowladaha Carabta maalinba maalinta ka dambeysa mid la cuno, maalinba mid liska soo gasho, taa la cuno, tan kale la cuno, tan la cuno. Haddii arrinka waxba ka bedeli waayaan, caalamku waa xulafaysi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteenii falanqeynta ee Raadka Wararka, oo aynu maanta ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee dilkii Allaha u naxariistay hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Falanqeynta waxaa maanta igala qeyb qaadan doona Sakariye oo ah falanqeeye si toosa ugu xidhan KF Media TV. Sakariye, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Bal maxay tahay warbixinta ay Iiraan ka soo saartay dilkii Ismaaciil Haniya?
Aad baad mahadsantay walaal Khaalid, adiga iyo daawadayaasha KF Mediaba. Sidaynu la soconay, weygii hore, Arbacadii hore, waxaa lagu dilay waddanka Iiraan Ismaaciil Cabdisalaam Haniya oo ku joogay booqasho halkaas ama kaga qeyb gelayay caleemasaarkii madaxweynaha Iiraan. Dilkiisii waxaa laga sugayay warbixin inay Iiraan kasoo saarto. Aakhiritaankii markii dambe ciidamada Iiraan waxay soo saareen warbixin bay soo saareen, warbixintaasoo ay ku sheegayaan ay leeyihiin Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay qorshe ay ka dambeysay Israa'iil ay ka dambeysay. Warbixintooda waxay ku sheegeen in lagu dilay waxyaabo qarxa ama waxyaabo qarxo oo culeyskeeda ama cufkeedu yahay 7 kilogram oo laga soo tuuray eriyadii gurigii Ismaaciil Haniya u deganaa. Marka Israa'iiliyiin Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in arrinkaas inuu yahay shirqool, shirqoolkaasina uu ka yimi dhanka maxay ahaydeen Israa'iil. Waxay Iiraan intaa ku dartay in arrinka dilka Ismaaciil Haniya ay uga aargudi doonto oo ay falcelin ka sameyn doonto maxay ahaydeen dilka lagu sameeyey Ismaaciil Haniya. Warbixinta ay soo saartay ilaa imaka caalamku siyaabo fara badan bay u turjunteen. Dadka qaar waxay u turjunteen in Iiraan lafteedu ay assassinationkan ama dilkan iyadoo ay ka dambeysay oo ku lahayd. Marka waxyaabo badan la eego, waxaa la isweydiinaya walaal wararka ay sheegtay marka in ereyadii uu deganaa waxay ahayd area ciidanku ay lahaayeen aad ammaankeeda loo ilaaliyo, xataa aan la ogoleyn in telefoona lala soo galo. Dadka qaar waxay sheegayaan arrinkan horaa looga sii shaqeeyey, muddo 2 bilooda laga sii shaqeynayey. Qolka uu seexanayana baana loogu sii, dadka qaar ay sheegayaan in loogu sii rakibay bambo, bambadaas markii dambena remote lagu qarxiyey. Mararka qaarna waxay sheegayaan in meeshii lagu ilaalinayay amba ilaaladii khaaska ahayd in iyadugu ka dambeeyeen oo telefoon loo galeen, kadibna GPS lagu soo raacay, kadibna gantaal bartaa lagaga dhuftay. Arrinka marka la isku celceliyo, dadka qaar waxay sheegayaan in ay u badan yihiin welibana in Iiraan ay ka qayb qaadatay amba ciidankeedu ay ka qayb qaateen dilka Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa dee ruux urur dhan ka socda, welibana ay Iiraan ay gacan ku leedahay oo ay caawiso oo ay maxay ahayd ku cadaadiso dowladda Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay fashil siyaasadeed iyo dhan iyo mid amniba way ku tahay warbixinta ay soo saartay Israa'iil, Iiraan baan ujeedaa, dilka Ismaaciil Haniye in lagu dhex dilo nin meeqaamkiisu intaa leegyahay, waddankiisii jooga, kana soo qayb gala caleemasaarkii madaxweynahooda.
Sax. Marka laga yimaado warbixinta ay soo saartay, falcelin noocee ka muujisay?
Falcelinta walaal ay ka muujisay waxa weeye, waxay tiri waxaanu samayn doonaa tallaabooyin baanu qaadi doonaa aanu uga soo argudi doono Ismaaciil Haniye. Waxyaabaha la yaab kale ilaa imaka ay Iiraan soo saartay waxaa ka mid ah in howlgalka ay qaadayso almost ay Maraykanka iyo ciidama xulafada Israa'iil maxay ahaydeen taageera inay sii og yihiinba. Waxyaabaha la yaab kale aan la yaabay waxaa ka mid ah aan arkayey in ay leeyihiin tusaale oo kale magaalada Xalfa oo Xalifa oo kale inay duqeyn doonaan saldhigga military. Waxaa la ogyahay laba dowladood markay ficilta amba xifaltam amba xifaltan siyaasadeed amba mid military markuu ka dhexeeyo, de arrinka si hoosa lagu galaa. Qof aad dilaysid dee hawada usii marin maysid, dee halkaad ka weeraraysid iyo meelahaad ka weeraraysid. Almost waxay u dhigan tahay arrinkan imanka ay soo sheegtay inay ka far celin doonto, inay leedahay waan idinku soo soconnaa halkaa iyo goobtaa iyo goobtaasaan weerari doonaa, sii diyaar garooba. Wargeysyada ugu waaweyn ee Maraykanka Ayaa kasoo xiganaya saraakiil ka tirsan Iiraaniyiinta kasoo xiganaya. Marka waxaan oran karaa arrinkani waa arrin ummadun la jahabaabinaya, inaanu ahayn, inaanay noqonayn, maxay ahaydeen, falcelin dhaba. Markaan arrimaha eegno, waxayna kaloo sidoo kale la soconay berigii maalintii hore ee Iiraan ay ka jawaabaysay, maxay ahaydeen, weerarkii ay kusoo qaaday Israa'iil qunsuliyaddeeda. Waxay iyaduna sii sheegtay markaa maalmaha sidaynu la soconay inay weerari doonto, inay gantaalo nooca noocaas ku weerari doonto, kuwa balastiga ku weerari doonto, inay xilligaa weerari doonto, inay saacaddaas soo weerari doonto, inay xilligaa kusoo beegan tahay. Waxa isweydiin leh, dowlad aad weeraraysid sirta intaa leeg maxaa dee bannaanka geynaya ee welibana aad ula wadaagaysaa dad kale oo aad haysaan? Marka arrinkani markaan celcelin aan eego tii hore iyo tan, wax difference u dhexeeya ma jiro. Tii hore weerar bay qaadeen, waxba laguma noqon bay yidhahdeen. Tan iminkana waxay leeyihiin goobaha hiblaayo iyo halkaa halkaa iyo xeryaha ciidan bartaas iyo bartaasaan u gelinay. Yacni waxay u dhigantay anuu markaan eegay sii diyaar garooba dee wixiina kala sii baxa.
Sax, markaa wuxuu noqon doonaa hadday xataa weerar qaadaan, weerar difaaciisa lasii adkeeyey.
Haddii weerar difaaciisa lasii adkeeyey, lasii ogyahay wixii waxyeelo aana wax badan aanu samayn doonin, aan dhismayaal yar wax yar burburan, laakiin wax saanad ciidan military waxna aanay ku burburin.
Sax, waa hagaag Sakariye. Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Wuxuu ka hayey xil weyn buu ka hayay isla ururkaasi. Talow marka loo eego mas-uuliyiinta sare ee iminka ururkaasi, yaa ugu cadcadee lays odhan karaya talow halkiisii jegadiisi waa uu bedeli karaya oo iminka waxa uu noqon karaya hogaamiyaha siyaasadda ee ururkaasi?
Walaal, waxaa bedeli karaa kolley ilaa imaka inta ilaa maalinta u dhintay ilaa maanta waxaa saxaafaddu amba warbaahinta caalamku isla dhex maraysaa yaa bedeli kara oo booskii Ismaaciil Haniya buuxin kara. Runtii nin aad wuxuu ahaa diblomaasiya, aad xafiiska wax badan uga soo qabtay. Israa'iil hadday noqoto wax ku noqday laf dhunta u gashay ku noqday. Wuxuu ahaa nin adag ay ka liqi waayeen. Laakiin ilaa imaka saxaafaddu waxay soo dhigaysaa afar nin inay u badan yihiin inay qabtaan, maxay ahaydeen, xilka, inkastoo laga wada tashan doono oo Xamaas ay leedahay gole fulineed ay leedahay oo 50 qof ka kooban. 50-kaa nin baa fadhiisan doona, kadibna waa la dooran doonaa. Laakiin ilaa imaka ragga magacyadooda saxaafaddu soo bandhigaysa waxaa ka mid ah Khaalid Mishcal, nin la yidhahda ka mid ah, oo isagu muxuu ahaa ninkii aada ugu dhawaa ninkii la dilay Ismaaciil Haniya, marna soo noqday xafiiskan madax ka soo noqday. Sidoo kale waxaa ka mid ah nin la yidhahda Khaalid Alxaya, Khaalid Alxaya ama Khaliil Alxaya, sorry, Khaliil Alxaya. Isaguna waxa weeye madaxda ugu sarreysa, wuxuu ka tirsan yahay ururka Xamaas. Xafiiskan muu soo qaban, laakiin wuxuu ku jiraa ururka Xamaas madaxdiisa sare ku jiraa. Isaguna waxa weeye yaraantiisiiba wuxuu ku biiray ururkii Ikhwaan Almuslimiin oo ka dambeeyey in la aasaaso ururka Xamaas. Ninkaasina waa nin aad, maxay ahaydeen, loo rajaynayo. Ninka labaad, ninka saddexaad ee la rajaynaya saxaafadda soo bandhigta waxa weye nin la yidhaahdo Muusa Abu Marzuuq. Isaguna waxa weeye wuxuu ka tirsan yahay ururka Xamaas, gaar ahaanida qeybta maaliyadda, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa midigta dhow ee Ismaaciil Haniye. Isaguna waa nin saddexaad oo la filayo inuu xafiiska qabto. Ninka afraad ee la filayo inuu isagoo xafiiska qabto waa ninka la yidhahdo Yaxya Sinwar. Isaguna waxa weeye wuxuu ka tirsan yahay ururka Xamaas, gaar ahaaneed garabka Gaza ka dagaalamo ayuu ka tirsan yahay. Waa nin, maxay ahayd, sumcad weyn ku dhex leh ururka Xamaas dhexdiisa. Ilaa imaka afartan nin ayaa loo badinaya mid ka midi inuu qabto, balse waxaa ka tashan doona arrinkan golaha sharciga ama sharci dejinta ee shuruucda gacanta ku haya ee ururka Xamaas ayaa ka tashan doona. Laakiin afartan nin mid ka mid ah ayaa loo badinaya. Welibana gaar ahaaneed waxaa aad loogu sii badinaya inuu qaban doono, maxay ahaydeen, xirka labada nina hore ee Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alxaya. Labada nin mid ka mida un ayay dadku tirada ugu badan, percentageka ugu badan ee saadalinta la siinaya. Waxa arrinkuna wuxuu ka go'aa mar walba Xamaas buu ka go'aa.
Waa hagaag. Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu waynu soo laaban doonaaye. Waxaa meesha ka baxay hogaamiye aada ay u badan u raadinayeen. Maxay uga dhigan tahay baa la odhan karaya talo iyaga?
Israa'iil iyo Netanyahu waxay uga dhigan tahay horta markii bilihii ugu dambeysay Netanyahu waxaa saarnaa cidhiidhi xagga siyaasadda ka saarnaa, mucaarad fara badan baa ku kacsanaa, shacab fara badan baa ku kacsanaa. Arrinkan waxay uga dhigan tahay inay nafis siyaasadeed uu ka digi karo ninkii la oran jiray Netanyahu. Waxa ay dhigaysaa amba arrinkani uga dhigan tahay inuu fariin diro oo uu leeyahay ururka madaxdii ugu sarreysay Xamaas oo welibana wadamo kale oo aynu hayno gudahooda intaynu ugu gallay ayaynu kusoo dhex dilnay, welibana dowladdeeda arrinkaa qabatay. Weli ciidankii iyo howlihii aynu wadnay ee Israa'iiliyiintu meesha kamay bixin. Israa'iil rajo wacan bay leedahay.
Xagga mucaaradku ay inta badan ku dhaliilayaan ay leeyihiin rajo kama soo socoto, ciidanku dumayaa haddii aan ninkan laga qabanin oo la rabo in meesha la dhaafiyo Netanyahu. Marka Netanyahu imika isaga waxay u tahay nafis siyaasadeed, waxa uu taagan yahay amba fariinta u diraya ay tahay in ay Israa'iil ay tahay weli dowlad jirta, gacmaheedu uu ka shaqaynaya meel ka baxsan juqraafiyadda Israa'iil gudaheeda. Marka arrinkaas waxa uga dhigan yahay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, guul siyaasadeed buu isaga uga dhigan yahay iyo nafis siyaasadeed inuu ka dayo cidhiidhiskii badnaa ee hayay ee xagga mucaaradka iyo dadka shacabka uga imanayay.
Sax, marka culeyskii badnaa buu ayuu nafis siyaasadeed ku dareemayaa. Waa si wanaagsan. Iiraan marka iyada loo eego, bal maadaama oo lagu dhex dilay hogaamiye meeqaamkaa sare ku dhexle xisbiga ama ururka Iiraan Xamaas oo ay weliba Iiraan taageerto, bal madaxda kale ee caalamka ee dalkaasi bal tegi doona ammaankooda talo ma ku aamini doonaan bal odhan doonaa wixii ka dambeeya waktigan oo lagu dhex dilay Ismaaciil Haniye oo ahaa hogaamiye sare ururka Xamaasa?
Walaal, su-aashaasi maalmihii ugu dambeeyey ilaa dilkii madaxweynahoodii Ibraahim Ra'iisi laga soo bilaabo ilaa imika oo falkii labaad dhacay, caalamku wax badan buu iska weydiinaya nabadgelyada dadka diblomaasiyiinta ama xilalka sarsare ka haya dowladaha caalamka ee imanaya Israa'iil inay isku aamini doonaan, maxay ahaydeen, naftooda ku aamini doonaan. Gaar ahaaneed arrinkaasi waxa uu shaki badan imika sii dhaliyey markii Ismaaciil Haniye lagu dhex dilay Iiraan gudaheeda, lagu dhex dilay xarun ciidanku aad u ilaalin jireen, lagu dhex dilay ilaalo adag meeshuu lahayd. Waxyaabo badan la isweydiinayay, haddana si yaroo fudud hogaamiye intaa awoodiisu lahayd oo haddee urur dhan hogaaminayay oo dee nin meeqaam sare la in qunyar lagu dhex dilo, waxa weeye su-aal fara badan bay iyo caalamka gelinaysaa. Waxaana loo filayaa dowlad kasta oo Israa'iil kasoo horjeeda, siyaasad ha noqoto amba wax kale ha noqoto, inaan lagu dhex aamini karin wufuudda caalamka imanaysa Iiraan oo tabti Ismaaciil Haniye loogu dhex dilay ayagana loogu dhex dili karo. Waa arrin suuragala bay dadka qaar sheegayaan. Dadka qaarna waxay sheegayaan inay u noqon doonto Israa'iil Iiraan lafteeda inay cashar u noqon doonto oo ay kor u qaadi doonto mustawaheedii, heerkeedii sirdoon iyo heerkeedii ciidamada sirdoonka iyo ciidamadii ammaanka qaabilsanaa inay kor u qaadi doonto. Laakiin caalamku ilaa imika hore ugu soo degdegi maayeen. Anigu waxaan aaminsanahay hore imika ugu soo degdegin inay naftooda ku aaminaan waddanka Iiraan gudaheeda, maadaama ay laba falo isku dhow oo 2 bilood dhexdeed u dhexeeya, midna madaxweynahoodii lagu dhex dilay, midna mas-uul sare lagu dhex dilay oo welibana si yaroo fudud oo ciidan ilaalinayay oo ammaankeeda la sugayay. Waxaasoo dhan waxay su-aal gelinaysaa wufuudda caalamiga iyo ragga diblomaasiyiinta imanaya inaanay naftooda ku dhex aamini doonin mar dambe waddanka Iiraan gudihiisa.
Wadamada Carabtu iyagu falcelin noocayay ka muujiyeen dilkaasi Ismaaciil Haniye?
Wadamada Carabta walaal waxay ka muujiyeen horta markii ugu horreysay wadamada Carabta sidooda intooda ugu badan waxay direen tacsi bay direen oo siday iga xun yihiin dilka Ismaaciil Haniye, waxyaabaha badan uu soo qabtay bay ka warrameen. Laakiin wadamada Carabtu ilaa imika waxa weeye sidii loo baahnaa iyo garab istaaggii loo baahnaa may muujinin. Arrinkaasina wuxuu noqonayaa un haddii imika arrinku saa usii socdo oo ay Carabtu ku eegato Falastiiniyiinta in sidaa loo gumaado oo marba madaxdooda waaweyn la dilo, in dowladaha Carabta maalinba maalinta ka dambeysa mid la cuno, maalinba mid liska soo gasho, taa la cuno, tan kale la cuno, tan la cuno. Haddii arrinka waxba ka bedeli waayaan, caalamku waa xulafaysi. Imanka markii Iiraan markiiba ay qaaday ballanka ay tiri waan weerari doonaa, Maraykanku wuxuu soo dhaqaajiyey maraakiibtiisii dagaalka, waxaanu keenay badduu keenay si uu ugu difaaco haddii weerar uu ku yimaado, maxay ahayd, Iiraan ay soo qaado, Israa'iil kusoo qaado, si uu ugu difaaci lahaa. Sidoo kale maanta waxaan arkayay mar dhaweed arkay iyadana in Ruushku iyadana uu garab istaag u muujiyey Iiraan. Carabta maxaa u diidan inay Falastiiniyiinta, ururka Falastiiniyiinta amba Falastiiniyiinta oo dhan inay garab istaag u muujiyaan oo ay soo barbar istaagaan? Arrinkaas hadduu saa kusii socdo, waxay noqonaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in dowladda la cuno. Waxa cashar u ah dee maanta Falastiin baa u ah, Ciraaq halkii marti baa la ogyahay, wadankii Suuriya isagu halkuu siduu baaba'ay baa la ogyahay. Dee kuwa kalena way ku xigaan haddaanay arrinka la xoojinin oo aan xulafaysi la samaysanin, waayo caalamka maanta xulafaysi buu ku taagan yahay iyo masaalix iyo dan.
Daawadeel, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa xubinteenii falanqeynta ee Raadka Wararka. Intaynu ku kulmi doonaa aniga Sakariyaba, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.